Lamana maqal dad maahe waa ugu sida loo abaabulay adduunka la jaanqaaday sima.
Gobolkoo aqoon gaaban taaloo layska gabi raaco oo geedi laga wadayo oo shacabku guurguuro oo gabankii noo qalin jabishaa gaari naga fulo. Guul Ilaaha siiye dadkii sahanka noo goobay oo go'aanka qaato Ilaah libin guddoonsiiyey oo noo gurmaday oo cilmiga guriga noo keenay. Guddigii ka taliyo intii Eebba garansiiyey, guubaabiyaashii waqtiyo geliyey xoogooda, intii garatay hiilkiyo intii gola ka fallays. In garaado loo wada xiray mudan yihiin guude, mahad celin gudboon bay rabaan gaafin loo dhige, duca lagu gargaaray rabaan gabanyo waayeel. Abaalkooda lama gudi kariyo libintay geysteene, weli wayna gaarmeerayaan gacaaladeeniye, goldoolooladeenay rabaan inay gufeeyaan. Bini aadan lama gaari karo gaajaduu qabee, Ilaah baa ka goyn karaa waxay godob tirsayaane, guulaystay Soomaali baad garab istaagtee. Weli gacantii wow baahanahay nagu gadaadneede, waxaa gayga nuuriya aqoon lagu gardaadshaye, kambas guud inaad noo dhistaan galiga laabtii. Afartaas goleeyaye haddaan gobolka faalloodo oo tusaale soo garan garshiyo meesha gubanaysa oo idin garwaaqsiiya gabay laabta laga gooyey. Dhulkoo meel gawaaniyo bannaan gaahi laga guuray iyo meeshii geedale walee kala gabadro. Meel gubata leeftoo naqiyo cawskii laga gooyey iyo meel nimcada guul la dhigay kala gasiinro. Balad jaahil goostoo shacbiga lagu gumaadayo iyo gobol cilmigu gaamura kala galiro. Durdur aan gooyin iyo il aan laga salgaaraynin iyo meel naflaho oonku gubay kala giranro. Geyi nabaadu taalloo xumaha laga garsoorayo iyo barrin colaad laga gengimay kala gorfayn roon. Simad goob la geeyo cilmiga laga gungaarayo iyo meel go'doonoo cidlaa kala garadroon.
Waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa oo caawa aan ku faraxsana inaan la kulmo saaxiibkii u ahaa sababka inaan aniga waxbarashada soo galo, heerka maanta aan joogana aan joogo, waa Cismaan. Waxaan idinka codsanaya inaa aad ila soo dhaweysay. Waa laga hadla jaamacadda iyo baahidii ka jirta deegaankan ee ay ku soo kordhiday. Aniga kolley sidaad arkaydiina naafaa baan ahay. Waxbarashada 2008-dii deegaanka dhammaadkiisii xilliga ay soo gashay ayaan bilaabay. Markii aan ka baxay dugsigii dhexe, waxaan la kulmay xooga caqabada ah inaan sii wadi waayo waxbarashadii. Kabacdii waxaan la kulmay xibno oo Iftin ka tirsan Cismaan hogaaminayay. Xibnahaasba waxay igu dhiirigeliyeen inaan waxbarashadii sii wado, si lacag la'aanana iigu ballan qaaday inaan wax ku baran karo oo waxbarashadii deegaanka. Weliba caqabadda koowaada markaa iga qabsatay dugsigii dhexe markaan ka baxa waxay ahayd wheelchair ayaa aniga watay. Wheelchairkiina iskuulka aan dhiganaya markaas ma suurtagalahayn inuu galo. Midda kale oo caqabaddaa heshay waxay ahayd Xoogaa xagga duruufta nin shaqeeye ma ahayn, xaaslana waan ahaa. Marka laba caqabadood ay haysatay, labada caqabadoodba way ila xalliyeen. Aad iyo aad bay walaalada umahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya guddoomiyaha jaamacadda Simad. Aniga waxaan ahay baahi labaad ayay ii dabooshay sidaan kasoo sheekeeyey. Marka mustaqbal ifaya hadda ii muuqda, insha Allahu. Sida saaxiibkay codsada, haddii master la keenana, insha Allah waxaan isleeyahay aad kasii dhameyd oo ilaa waxbarashadeedii heerka ay keenaanba insha Allah aad dhameyd.
Simad waa u mahad celinaynaa, ayadoo sida aan maqalnay gobollada dhexe aan farac jaamacadeed ku lahayn, furitaankii ay Cadaado ka furtay jaamacadda. Aniga waxaan ahay odayaasha dhaqanka. Hadda ka hor carruurteennii ka qalin jabisay iskuulaadka Cadaadood jaamacadda Simad oo Muqdisho ay dhigtaan. Hadday ku ooli lahayd Cadaado, Cadaaday ka dhigan lahaayeen. Sababtaasoo ah inaan carruurtuna marti gelin, annagana qarash dheeraaduhuna gelin. Waxaan marka codsanaynaa, maadaama ay nasiib u yeelannay xaruntii ugu horreeya gobollada dhexe ama Galmudug inaan helno, waxaan codsanaynaa inay kambaskii gobollada dhexe ama Galmudug ay noo sameeyaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan qof dambe oo qalin jabiyo aanaan meel kale u qaadayn, aan ayada siinayno.
Aniga 2013-dii aan ilmihii u horreeyay halkaa diyaarad ka saaray. Markii Xamarna, markaan Xamar tagaan, waxaan idhi: "Jaamacadaha Xamar ku yaalla yaa u fiican?" Waxaa la yidhi: "Simada u fiican, Simadgeed." Wax xiriirahoo gooniyahoo aan la lahay, cid gooniyahoo aniga markii igu hagtay midna ma aysan jirin. Simadaan geeyey, dee waana iga qalin jibiyeen, waana ka liibaanay. Haddana intii ka dambaysana waa ku wadnay. Halkaan markii laga furana, haddii Ilaahay idmado, waxaan ka mid ahay dadka ilmahooda ay ka faa'iidaysteenoo hadda ilmaha ay uga dhigtaan.
Reer Cadaada waxaan leeyahay, maalinba waxbaa idiin kordhahayo, waa ku faraxnaa intaan joognay iyo intaan ka maqannahayba. Isxilqaan baad wax ku dhisan jirteene, jaamacadda markii laydiin abarukareeyo adinkuna hore ka dhaqaajiya oo maarata sidaad ku dhisisha ku dhis. Haddaan waalidiintii nahay, diyaar baan waxaan u nahay inaan idinka gacan siino ama siyaasad idinkala gacan siino. Weliba waxaan leeyahay, madaxweyne hadda idinku soo socda asagaaba dhisi doonee, horey baasha kasii waxeeya. Anigu saasaan idin leeyahay.
Waxaan qornay arday gaaraysa 42 arday. 42 arday ayaan qornay. Faculty of Education aan ka qornay, biochemistry iyo waxaan ka qornay physics and math. Waxaa ku jiray, waxay ka kala koobnaayeen gabdhiyo wiilal, shan gabdhood iyo 37 wiil ay ahayn. Hadda waxay marayaan ardada dhigata oo fadhida, kuwii hadda dhameeyey waxay gaarayaan 42-da qofood, waxaa ka dhameysay 30 qofood. 30-kaas qofood waxay isugu jiraan saddex gabdhood iyo 27 wiil. Waa waxaa waay great achievement waaye, guul weyn oo la gaaray oo ay gaareen, waxaa waay jaamacadda ay gaartay, reer Cadaadana ay gaareen, ardaydii ka qalin jabisana ay gaareen. Cabdixaafid inuu joogo way fiicneed caawa kasoo qaybga xafladan. Cabdixaafid wuxuu yiri: "Waxaa meeshaan guri ma ku lihi, dhaqaalna ma ku lihi, waxaan u joogaa dadkaas ina Ilahay dartiisa ugu adeego." Asigii Cusmaan iyo dadka kale walaalaha ah oo shaqadan ka shaqeeyey, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim ha saaro. Jaamacaddan way ku mahadsan tahay inay la garab gashay, iyadoo fiirinaysa baahida loo soo gudubsaday ka jawaabtay. Deese ka jawaabi lahayn, hore waxuma soco lahayn. Hadda waxaa dhigta oo jooga facultygan of education oo ka furan Cadaado 148 arday. Ardada la qabanayo marba marka dambeysa way sii kordhayeen, way sii kordhayeen. Hadda waxaa la qabtay oo ID kaaradoodii aan wadaa 77 arday.
Dadku waxay isleeyihiin qaarkood, ninkan cadow Camar ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu maarata reer Xamar yahay. Xudunteeda horta waxay ku duugan tahay Cagfa Gooy ma la meeshaan dhagaxan dambe gadaashiisa. Marka aniga waxaan deegaankan ka dhashay. Waxaan rabaa in wax yar dib ugu laabto maalinkii aan meeshaas ku dhashay ilaa iyo 13 sana aan kasoo gaarayay xuduudda Itoobiya ilaa iyo meesha milixa laga qodo.
Ayaan horta u dhexaynay oo maalin degaan meel la degayo beri. 13 sano markaan soo gaaray, Allah khayr ha siiyo, aabbahay wuxuu go'aansaday inuuna kala badbaadiyey aniga asaga, oo haddii asaga uu socod ku dilay degaankaas tirada badan leh, aniga uu yaraan aan ka badbaado. Si dhuumasho ah, curadkiisaan ahay baydawey, si dhuumasho oo qof kastaa dagaal kula jiray, adeeryaal hadday yihiin iyo hadday ayeeyo tahay iyo hadday hooyo tahay, ayuu wuxuu ii saaray gaari nataree ah oo fuustooyin saaran yihiin. Wuxuu yidhi, meesha Xamar ayada waxbarasho laga sheegaya roorta halkaas. Marka waxaan taas u sheegaya rabaa aan ugu laabtay waxay tahay, Simad horta intaan la soo gaarin oo aan Simad laga sheekayn, waa in laga sheekeeyo waxaan intay ka yimaadeen oo intay wax kasoo bilowdeen. Aniga haddii maalinkaas laga heli karo dugsi hoose waa dhigan lahaa, haddii dugsigaas hoose markaan ka baxo mid sare laga heli karana waa dhigan lahaa. Aniga Ilaahay mahadiis, markaan Xamar tegey, dugsiyadii ay lahayd hay-addii Muslimiin Afriqiya ee jaamacadda Simad aasaastay, oo aan markaas jaamacadda ma jirin, dugsiyadaasoo bilow ah oo sida Iftin iyo ay usoo bilaabeen inta halkaas Xamar markaas bilow uga ah ayaan tegey. Markaan dugsi hoose dhexeeyey, dugsi saraan galay. Dugsi sare markaan ka baxnana, jaamacaddii Simad oo macadkaas macadkii Simad ayaa naloo aasaasay. Sidaasa waxbarashadeeda ku socotay. Waxaa moodaa scenario isleeyahay. Markaad dib meeshaan ugu soo laabato, iyadoo adinka hadda waxaa laga sheekeynaya maanta dhan qof dugsi sare ka baxo haajiri, laakiin qofan waxba haysan haajira horta waa aniga. Marka in khayr Allaha siiyo muasasooyin iyo dad, maxaa la yidhahda, sida hadda la sheegay, deegaankan aan hataa hal guri ama aan weligoodba arkin ama aan ku dhalanba intooda badan, intay yimaadeen ay dhahaan dadkan horta aan badbaadino, dugsiya aan u samayno, caqabada kala kulmeen afka Ceelhuur ilaa iyo halkan, sida la sheegay intaasoo dugsi ay ka fureen oo inta 7000 oo arday ka badan ay dhigato. Horta raggaasaa mudan Siimad ka hor in loo mahad celiyo. Raggaas haddii aysan imaan lahayn deegaankan oo aysan dagaalkaas adag samayn lahayn, Simad anaga maxaan u imaan lahaynba horta? Ma meel laga wada hajiraan maanan imaanin. Ka bacdina waxay dagaal u galeen in jaamacadda Simad ay imaato Cadaado oo xarun inta laga furo xaruntaas. Marka dadka waa wada rabaan jaamacadda Simad, sida hadda aad ka wada dhawaajiseen, meel ka baxsan Xamar oo ay xarun ku leedahay ma jirto oon halkaan ahayn. Dadka dhan waa wada rabaan, afka Soomaaliya oo dhan, Hargeysa laga soo bilaabo Somaliland ilaa iyo inta oo laniska iyo kuwa kaloo regionska dhan oo dhan waa la wada rabaa. Laakiin annaga dee ustaadka ka hadli doona qaabkii meeshaan saxiixiisa uu ugu ogolaaday iyo waxaasoo dhan asaga sheegi doona. Laakiin waxaa waaye markii la arko qof diyaarsan oo la rabo dad in dadkiisa inuu garab istaagan raba, oo dadka Cusmaan iyo ugu horeeyaan, wax uu kaa mudan yahay oo aan ahayn inaad garab istaagto maaha, yani ma laha inaad garab istaagto maahane wax kaloo aad u qaban karta maaha. Marka waa garab istaaggaas raggaas Iftiin la garab istaagay, dadkii meesha ay ku qanciyeen, assessment loo soo diray, la arkay waxa meesha yaalla inay wax dhaba yihiin. Horta sidaasaa jaamacadda Simadna ku timid. Waa ku mahadsan yihiin Ustaad Daahir iyo anuu hadda Galmudug gaar ahaan Cadaadaan rabaa inaan u hadle. Waxaa ku mahadsan yihiin Ustaad Daahir iyo inay wad aqbalaan oo imaadeen oo saxiixay oo ogolaaday. Oo aniga wiilashii ugu xigay iyo gabdhihii ugu xigay waa markaan dugsi sare dhammeeyaan imid, waan haajiriyey, ilaa maba jirinba dugsi hoose. Laakiin kuwa hadda jooga Cadaado ma ogoli in hal xaba ka tago.
Meeshaan Cadaado la yidhaahdo waa sida uu ka hadlay injineerku oo uu yiri maaragtay waa laga hijroon jiray. Anigu laftigii dadka hijroodaan ku jiray oo maaragtay meel kale waxbarashada maaragtay u raadsaday. Waxbarashada meeshaan taala runtii Iftiin keliya ma samaynin. Waxaan rabnaa inaan taas laftigeeda qorna. Waxaa jooga Ustaad Xasan oo ah maaragtay maamulaha iskoolka Imaam Maalik, oo weliba Cadaado markii la joogo nooga soo horreeyey oo horteen maaragtay iskool la furay, iskool weyn oo quality leh uu ka soo baxay maaragtay agaasimaha isbitaalka oo medical doctor oo jaamacadda SIU kasoo qalinjabiye ah uu joogo. Marka mirihiisii ayaa maaragtay ka shaqeynaya isbitaalaadkii oo wixii dhan sameynaya. Marka wuxuu ahaa dadaal aada u fara badan oo runtii dad badan ay qabteen. Yani xaaladaasa runtii lasoo maray. Maantana waxaa la joogaa gobolkan wuxuu joogaa inuu inta ka tegey waxbarashadii maaragtay inta Iftiin hayso ama inta maaragtay hay-adaha kala hayaan maahane.
Magaalooyin qaar waxaa jira ayagu intay soo abaabuleen, iskoolkii dhisteen, iskoolka ayagu wataan, $1 aan lagu bixin, waxoodana ay maaragtay suufiyaan, ilaa dugsi sare ayagu gaaray ayaa runtii joogaa. Waxay ka soo tageen meeshaas, waxay joogaan developmental state. Maanta waxay ka fikiraan isbitaalkooda inay dhistaan, inay caafimaadkooda dhistaan, inay waxbarashadooda dhistaan. Tuulooyinka qaarkood markaan jidka marayna safiga u socona waa ka dhuubanaa, luuqaan marnaa, because waa kugu dhagaan, kuleeyahay na dhaafi mayso adoo iskool loo dhis. Marka meel fiican iyo runtii waqti fiican ayaa la joogaa. Marka guddoomiye, xaaladaas diyaarsan oo isku habaysan ayaa runtii.
Hay'adda ama mu'asasada Iftin ay noo timid oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in jaamacadda farac la geeyo Cadaado, annaga si diiran ayaan usoo dhaweynay oo niyad wanaag oo ku jiro. Sababta aan saas u yeelaynayna waxaan dareemi karnaa faa'iidada ay waxbarashada u leedahay inay isbeddel muuqda oo fiican ay ku samayso mustaqbalka qof kasta. Sababtoo ah waxaan 20 sano ka shaqaynayna jaamacadda, waxaan arkaynay dad badan oo jaamacadda soo bilaabay oo Injineer Maxamed Maxamuud oo halkan soo istaagay oo halkan deegaankan Cadaado ka haajiray uu yimid oo duruuftii uu kaga qaxay halkan ama kaga guuray uu ka sheekeeyey. Arday badanoo saasoo kale ayaa jaamacadda galay. Waxaan aragnay ayagoo sida injineerkan una qurux badan, madaxna ah. Waxaad dareemaysaa marka in qofku waxbarashada ay ku sameynayso isbeddel weyn oo muuqda. Taas ayaan keenay. Jaamacadduna markay Cadaado rabtay inay timaado, ma ahayn inay lacag ka suubiso, ma ahayn in la sameeyo ay ka taajirto, ma ahayn, laakiin waxay ahayd in dadaaladaas iyo baahidaas ay qabaan dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabto, waxay ku biirin kartana ay ku biiriso. Ilaahay mahad iska leh, jaamacaddii waa ka hirgashay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Cadaado. Waxaan rabaa inaan hortiina ka qiro, jaamacadda way timid, kamana laabanayso. Muxuu ahaa, qof kasta jannadu gelayaa ilaa qofkii diida, sooma? Cadaado inay ayadu iska diido ay jaamacadihii naga guri tiraahdo maahane, annaga kama soconno. Sida sababaha aan rabno inaan u joogno ma ahan mid aan idinka idinkugu danaynayno, waa mid aan jaamacadda aan ugu danayno. Sababtoo ah jaamacad waxaa lagu qiimeeyaa isbeddelka iyo bulshada ku samaysa. Marka haddaan Cadaado isbeddelka ku socda oo laga sheekeeyey oo tirada badnaa iyo marxaladda quruxda badanoo maanta gaaray ay gaartay, haddii aan wax ku lahaanayno, waa sharaf iyo karaamo jaamacadda Simad usoo hoyanaysa. Mise annaga ayaa haddaas ka mid ah. Waxaan garowsanahay Galmudug waa gobol muhiim ah. Shacabka Galmudug ku yira waa shacab karti iyo dadaal Ilaahay ku manaystay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaalka, bahda saxaafadda, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mudane ustaad, kolley dadka reer Cadaado way hadleen, hadday macallin lahaayeen iyo hadday arday lahaayeen iyo hadday ganacsato lahaayeen iyo hadday nuucba ay lahaayeen, way hadleenoo waa kolley waxba caawa markaan kuguma seegana. Dadka kolley fikraddii intii badneed reer Cadaada waa la baxday. Waxay yimaadaahina iskama yimaadaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mu'asasada Iftin oo runtii barnaamijka waxbarashada Cadaado iyo deegaamadan oo dhan ex Ximan iyo Xeeb qayb weyn ka qaatay, oo haddaysan jiri lahayn aan maanta jaamacadiba haweysateen deegaankan inay ka shaqaydo. Maanta intaan hubo Siimad maahana jaamacad kalena way ka furan tahay, marna laba kalaaba ka furnaa jirtay, sida mar Plasmana waa timid, Salaamana waa timid, Salaam Somalia Universityna waa timid. Marka maanta laakiin laba hadda kusoo hartay. Ardada marka labadaas dhiganaysa dhammaantood inta badan waxay ka baxeen mu'asasooyinkan hadda shaqaynaya oo Iftin ay saldhigga u tahay. Sidoo kale Iftin waxay saldhig u ahayd inay timaado jaamacaddaani meesha, khaasatan Cabdixaafid iyo Ustaad Cusmaan. Aniga markaan Xamar tago, Cusmaan meesha aan deganu iigu imaan jiray isagoo barnaamijkan jaamacadda ka hadlaaya, asagoo ile halkaasay noo marayda, adna halkaas gal, hebel la hadal, hebel arrintaas ka fuji, halkaas mar, halkaas mar, asagoo leh oo ka shaqaynaya ii imaan jiray. Marka iskama imaanin, waxay yimaadaa. Marka waan uga mahad celinaynaa mu'asasada Iftin iyo Cusmaan iyo Cabdixaafid oo hadda naga maqan. Sidoo kale ciddii noo approve garayday in jaamacadda meeshaan la keenana waan u mahad celinaynaa, guddoomiyaha jaamacadda iyo maamulkiisa iyo Siimadna waan u mahad celinaynaa.
Waxaana leeyahay waxyaabaha yaryar oo laleeyahay ardadu intii la rabay ma dhamma, ardadu saas ma dhamma, waa run. Xoogaa weli dadka waxbaa ku jira oo waxaa laleeyahay dee jaamacaddu hadda annagoo markaa sheekaysayna waxaa leenahay, waxaa lagu leeyahay marka tiro meeshaan dhigta. Anu mar kasta oo xaflad ka hadlaya waa inaan ardadu yuusan tegin deegaankaa dhigtay. Markaa aad dhigtay idhahdo, waxaa laleeyahay guddoomiye, kuliyado badana inta ka maqan oo Siimad Xamar ay leedahay inta ka maqan, weli jaamacaddu inta ma degin, ma isku quality-a taasay tan xoogaa ama tana yar tahay. Weli waa xoogaa waxaad moodaa dadku sidii ay rabeen inay jeclaa lahaayeen Siimada toos soo degtay inay maqlaan, meeshaana dhisatay, halkaanay degan tahay, sidaan sidaan inay maqlaan ay aad u jeclaa lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay xoogaa ilqodka ku jira oo ah inay Xamar u degdegaan inay iska dhaafi lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa, sida aad sheegtay, dee wuxuu idaarada ka go'daa, hal shakhsi kama go'do, in barnaamijkaas aad aada uga soo shaqaysiin, annaguna aan ka shaqayno. Dadka reer Cadaadana dee ayaga caaway Siimad adinkuna waa tijaabiseen, ayaguna way tijaabiyeen meel cusub. Marka inaad tijaabisiin in annaga oo haddeer Siimad barannay oo meel fiican warkeedu noo maraayo oo inaad sii wadiina ka fiican aan dhihi lahaa intii meel kale la aadi lahaa. Marka taas waa intaas. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma raba, waa la dahay. Waxaan annaga haddii aad deegaankan aad dhisaysiin, annaga maamulka degmada haddaan nahay, waxaan annagana diyaar la nahay marka koowaad dhulka inaan bixino oo dhul in ku filan oo 1 kilomitira oo nuuca rabtiin, haddaad galbeed ka rabtiin iyo haddaad qorax kasoo bax ka rabtiin, mid beeraha ku habboon iyo midaan ku habboonayn, intaa waa idiin haynaa.